Ka mahad celinaynaa martiqaadkan madaxweynuhu una martiqaaday. Horta annaga culummadu ma naqaano maxay hayday intan badan ee tirisaan ma naqaano, ayuha almuslimuun iyo ayuha alikhwa un baanu nidhaahnaa, laakiin xafliga uu ugu wen yahay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradiisa iyo dhammaan culummada iyo inta kale kasoo qayb gashay waan idin salaamayaa bitaxiyati alislaam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Intaa ka bacdi, acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. لقد أرسلنا رسلنا بالبينات وأنزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد ومنافع للناس. Waxaan aayaddaa u soo qaatay culmo badan oo mufasiriin oo ragga waaweyna waa waxay ka soo saareen haykalka dowladnimadu ee ah golayaasha sharci dejinta, oo annagu culummada haddaan nahay anuu naqaano tadbiiq golayaasha loogu talagalay inay shareecadda dabaqaan loogu talagalay. Sharciga Ilaahay baa dejiyey oo waa qoran yahay ee hay-adda garsoorka, hay-addii xukuumadda ee fulinta, saddex aayad aayaddaasay ku dhantahay baa la iyo culummada bacdigood ay yidhahdeen, waanay muuqataa. Waxaan Ilaahay soo dejinnay buu yidhi, rusul baan soo dejinnay, xujooyin cadcad baan ku soo dejinnay, kitaabkaan soo dejinnay, liyaquuma annaasu bilqisdi, inay dadku cadaalad ku dhaqmaan ayaan kitaabkaa u soo dejinnay. Wa anzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidu wamanaaficu linnaas. Xadiidkana waxaanuu soo dejinnay manaaficina way ku jirtaa, balaayana waa ay ku jirtaa. Waxa la waa saldada fulinta ee xukuumadda weey. Waxaa halkan ka muuqda shacbigii oo dhan oo jooga, hay-addii sharci dejinta oo culummada haddaan nahay aanu u naqaano hay-atu tadbiiqi shariica, loogu talagalay dadkii shareecadda islaamka inay dabaqaan loogu talagalay. Waayo hay-adda baarlamanku haddaanu annagu culummada nahay raalli kama nihin inay Afrikaanka dastuurada ay dhigtaan ay soo tarjamaan oo intay tarjamaan af Soomaaliya ay ku bedelaan oo ay faafiyaan, laakiin waxaan ogol lahay wixii adduunka iyo caalamka ku dhaqaaya inay soo qaataan, dabeedna shareecadda islaamka ay u bandhigaan oo ay yidhaahdaan culimmadii waddanka ay qodobada caynkaasi shareecadda ma waafaqsan tahay mise ma waafaqsana. Intii culummadu ay tidhaahda way waafaqsan yihiinna ay ku ayidaan, wixii culummadu ay yidhaahdaanna ay reebaan. Taasaanu horta golayaasha sharci dejinta oonu annagu u naqaano hay-atu tadbiiqi shariica. Shareecadda cidda ka tarjumtaana waa a'immada mujtahidiinta. A'immada mujtahidiintana waxaa ka wakiilkaa hadba intii culamo ee waddanka joogta. Se intaynaasi haddii aan haddaba hagaagno, hay-addaa sharci dejinta la yidhaa iyo hay-addaa garsoorka iyo hay-addii xukuuma tanfiidka ahayd ee madaxweynuhu u wen yahay, wax allo wax inaga xumaanaya ma jiro, wax walba way inoo hagaagayaan. Marka inaan taa hagaajisana weeye. Waxaa waajib kale oo kale nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: addiinu nasiixa. Waxay saxaabadu yidhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, liman? Qaala: lilaahi walirasuuli walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waa in daacad loo ahaado oo loo hoggaansanaado Ilaahay iyo rasuulkiisa, waa in loo hoggaansanaado madaxda muslimiinta, waa in loo hoggaansanaado shacbiga, waa in maxay hayday ikhlaas daacad loo ahaado, caamo ahaan dhammaanteenba daacad loo wada ahaado. Sidana Cumar binu Khadaab buu nin u yimiday dhulkaas sharqigaa ka yimid oo cunto macaan buu u keenay. Markaasuu ku yidhi: dhadhami. Waa maxay buu yidhi. Waa aakil almuluuk buu yidhi, boqorradaa cuna buu yidhi. Intuu Sayd Cumar iska tufay buu yidhi: ashbici almuslimiina mimaa tashbacu minhu buu dadka muslimiinta waxaad ka dhergisaa waxaad adiguba cunaysa, dadka muslimiintuna ee ha cunaan buu yidhi. Marka taasi maxay ina tusaysaa? Waxay ina tusaysaa inaan ku himoonno dadkeenna, shacbigeenna baahidiisa soo korqaadidiisa. Hadday abaaro dhacaan inaan la damqanno, haddii shacbigu maxay hayde u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay had iyo jeer inay madaxdu qalbiga ay ku hayaan. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa talo. Horta mid waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Waxaan leeyahay wasiirka arrimaha gudaha, waaqicada waaga dhowta xaggaa ka dhacday ee bariga ka dhacday, kolley balaayadu bariga way ku yar badantao, inaan meesha si gaara ugu ducaynaa waa loo baahan yahay. Wixii falkaa xun sameeyey ee waddanka argagixisada gelinaya, oo haddii wax laga qaban waayo berri ay dhici karto inay wasiiradii iyo madaxdii aynan lafahooda isu aaminaynin, in dadkaa lasoo qabto oo sharciga islaamka la horgeeyo. Sharciga islaamkuna qaadicu dariiqa wuxuu ka qabaa qisaas buu ka qabaa iyo diyadii, isma hoos galaan. Qaadicu dariiqa ninka dilka caadiga ah baa la idhaha ama qisaas ama diya la yidhaha, laakiin kan waxaa weeye qaadicu dariiqa qisaaskiisu waa muxatam oo waa waajib. Diyadana dadkii waa ay leeyihiin, diyadana dadkii waa ay leeyihiin. In wasiirku hay-adaha sharciga qaabilsan inuu dadaalo, uu dadkaas soo qabto oo uu geeyo hay-adaha sharci dejinta uu geeyo. Madaxweynahana waxaan leeyahay dadkii maatida ahaa ee ay ka tegeen inaad ubadkoodii iyo awliyahoogii Aad gacanta ku qabato wixii dowladnimo ee aad ku taakulaynaysa dadkaa intay kacaamayaan carruurahaasi aad ku taakilayso. Arrinkaasi aad buu waddanka u gelgelay, hadduu sii socdona waddanku dhibaato weyn buu gelinayaa, waa in wax laga qabto. Nin baa waxaa la yidhi beri wuxuu yidhi xanuunsaday, nin sheekhaa loo geeyo, kolkaasuu yidhi sheekhow waan bukaa. Markaasuu yidhi sideed u bugtaa? Sheekh waan bukaa. Haye xaggeed sideed u bugtaa? Sheekh waan bukaayay, bal ducadaada gadaal u badi buuri. Xaggaa dambe ducada uu shumayo, shubankana berigii hore Soomaalidu way u dhiman jirtay oo rag iyo dumarba, iyagu dumarku maba sheegi jirinba, kadaalika dhalinyarta rankii dhalinyarina ma sheegi jirinba. Wuxuu bal ducadaada sheekhu xaggaa gadaaluun u badi buuri. Horta aan ducaynno, laakiin xaggaa bariga ducadana aynu u badino, ducadana xaggaa bariga aynu u badino. Waxaan hadalkayga kusoo koobayaa, madaxweyne, saddex shay baa lagaa sugayaa inaad wax ka qabato oo runtii anoo aan odhan karo kelidaa kama qaban kartide, laakiin aqoon-yahanka, odayaasha, waxgaradka, bal adoo la kaashanaya bahalkaa qaadka la yidhaa iyo khamriga la yidhaa sidii waddanka wax looga qaban lahaa. Waxaa laga yaabaa wasaaradda maaliyaddu inay tidhaahdo halkeenu cashuur ka helaynaa bahalkan haddii la joojiyo, sekadaanu ogol lahay in la bixiyo, shacbiguna sekadu diyaar u yahay. Tujaarta dadka oo dhan baa la odhanayaa jaadkii baa la joojiyey, ubadkaaga xumayn lahaa oo biin lahaaye maxaa dowladda ugu tabarucaysaa? Sanduuq aaminay waxaasi ku dhacaan maaliyaddu inay samayso ayaa loo baahan yahay, laga yaraysan maayo. Ka labaad waxa weeye qabiilkii oo soofa la mariyey oo imika aad mooddo inuu soofasmay oo sidii hore ka xoog ka badan yahay, ha la gooyo isagana la odhan maayo kol keliya waxaan yahay, bal iyadana tandiim nidaam in loo sameeyo, hab loo sameeyo. Waxaa soo raaca quudkii waddanka ka soo baxaya, anu marar badanoo horena waan ka hadlay in waddanka wax laga qabto, in dhaamam la xidho, in daaraha iyo laamiyada waa run oo waa horumarba dalka yihiin, laakiin haddii dadkiiba waalanayo qaadwaalayo, daartiiba yaa kuu hoosgeli, waddooyinkii yaa kuu mari, aad qurxisay yaa kuu geli. In quudkii waddankana lala soo baxo oo wasaaradda beeraha la xoojiyo. Waaba nin reer galbeeda ninka wasaaradda beeraha joogaay, in maxay haydee zuruucdii la baxayay waxa waddankeenna ka baxa, hadhuurkii, gallaydii, atarkii, misirkii, qabadinkii, sarreenkii, heedii, kaam kaam yaa tuqunkii, sida waxaasina si dhib yar buu ku baxa. Waxa intaasoo dhan ka wada daran shayga daafida la yidhaahdo ee waddanka jaarkeena Itoobiya laga isticmaalo, 45 maalmood buu ku baxaa, kumana baxa biyo kuma baxo. Meelaha geliga la yidhaahee xooggay biyuhu ka dureeraan ayaa lagu yar daadaadshaa. Wax cuntooyinka ugu nafaqo badan bay ka mid yihiin isaga iyo tuqunku. In aad ku dhiiri geliso weliba aad u bilowdo adigu meelaha aqal aad degan tahay. Iminka waxaad samay meel madaxweyneyaasha, qasrigii madaxweynaha ayaad dhisaysaa. Runtii aqal adu aad leedahay maaha, waa haykalkii dowladnimada oo sharafkii dowladnimada weeyi. Laakiin masaaxada uu ku fadhiyo kolkaad eegto waxaa loo baahan yahay bal 200 mitirna hadhuur ku beer, 100 mitirna inta anwaacda ahe aan sheegay mid walba bal wax kaga yar beer. Ha arkaan oo wasiiraduna ha arkaan, dadka ku yimaadaan ha arkaan oo wax beerta atiraahida. Insha Allahu tacaala waxaan leeyahay oo kale tartan bay axsaabtu way tartamaan, haddana haddii la tartamaayo si sharaf la in loo tartamo weeye oo ayna marnaba dhicin in dowladnimada aan qandaarno. Laba nin baa aqal isku qabsaday oo dagaal isku qabsaday. Nin baa wuxuu yidhi islaantiisiibuu ku yidhi, naa waxaad iga hor qaadaa halqabanka iyo baarada iga hor qaad buuri. Qolada barigu inaanay garanin baa laga yaabaa halqabanka iyo baarada. Baaradu waa ubada lagu shido, qooshka lagu rido oo waa ubo. Halqabankuna waa ka kimista la dul dhigo. Wuxuu ninkani leeyahay haddaan labadaasi ay naga jabaan, dee noloshii carruurta waa baaba bay noqonaysaa. Marka waxa weeye axsaabta tartankoodu ha tartamaan, laakiin dowladnimada iyaynaan waxyeelin oo aynaan qalindaarin, oo isagoo qofku ra'yigiisa u cabirayo oo wanaaggiisa u cabiraayo, laakiin haddana ha ilaashado nidaamka dawliga ah, ha ilaashado. Waxyaabahan kaga duwanayn bay ka mid ahayd. Waan u ducaynaynaa walaalaheena koonfureed waxaa ka taagan, waa idinka arkaya inaynaan sidaas oo kale aynaan maxay hayday aynaan noqonin. Madaxweyne, waxaad og tahay horta fursad baad maanta adigu haysataa. Fursadaad haysataa axsaab, ragga axsaabtee kula tartamaya ay ma haystaan. Adigu waxaad haysataa maanta xukunkii baad gacanta ku haysaayo inaad waxaan kana qabato, kana qabato, oo arrimaha aan sheegay aad wax ka qabato. Barri doorashada kolkaad galayso, tii hore dhibaatada kaa gaadhay waad ogtahay. Axsaabtana nin waliba wuu ogyahay dhibaatada gaadhay. Islaam wal iyo oday waloo geed hoos joogayba madaxaad ka dhunkateen ood lahaydeen aniga idoor, aniga caynkan, aniga caynkan. Markaa tii cadaab bay ahayd iyo dhibaatay ahayd. Anuu aan kula taliya, tii waxaad kaga fursan kartaa saddexdaa shay uun wax barnaamij ka yeelo oo wax ka qabo, oo ay dheer tahay diinta oo kor loo qaadaana ay dheer tahay. Waxaad ku tartamay un kolkaa adigu waa jaanis qolada kula tartamaysa ayna haysanine, bal waxaan wax ka qabtay eega. Waxaa la yidhi laba nin baa gabadh soo wada doontayoo Nin wuxuu yidhi waxaasaan qaba, waxaasaan haya, xoolahaasaan leeyahay, kaasaan leeyahay, kaasaan leeyahay ayuu yidhi. Ninkii kalena wuxuu yidhi un gabadhii intuu dhegta wax ugu yar qabtay uunbuu yidhi, gabadhii waxay tiri uun way ku qanacday ninkii wixiisi sheegay bay ku qanacday. Waxay tihi aabba kanaan doonayaa ina kanase bay tiri. Waxaan ku leeyahay saddexdaa shay haddaad wax ka qabato umaba baahan doontid odaygii aad madaxa ka dhunkanaysay iyo islaantii aad madaxa ka dhunkanaysay aad lahayd heblaayo maanta yacni bal durmaanka hagaag waraac bal ololqad, uma baahan maysid, uma baahan maysid. Marka dadeeda malaha kolka gaaran hadalku iska yar bataay, hadalkii waan badiye. Waxaan isku ognahay nabadgelyada inaynu adkaysanayno isku ognahay. Dalkeennaasi waxaynu ku joognaa oon ku dhisannahay waa nabadgelyo. Adduunkuna wuxuu inoo tiriyaa oo inoo arkaa dowladaha jaarkeena ah ay martida weliba ka yihiin maanta federaalka kililkii Soomaalida ee shanaadi odayadiisii qaar ka midii ay joogaan. Nabadgelyada aan haysano waa wax lagu farxi karo, dowladaha jaarka o dhan ay nagu ammaanaan. Aan tartanno, axsaaba loo tartamo, laakiin nabad baynu isku ogno. Shicaarkeennu waa asilmu walamnu.